Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran, soo dhawaada. Daarisalaam aa dhex marayaa, laamiga Daarisalaam oo ku socda waa aragtaan. Hadda waxaa soo dhaafay Saytuun iyo Barako, suuqa Barako. Waxaan u socdaa Madiina State iyo Mumtaas dhul u dhexeeyo oo iib ah. Dad fara badan ay soo weydiiyo dhul lacag yar una dhow laamiga, laakiin waxaa isku dayaa insha Allah inaa baahiyaadkiina su-aalahaas badan oo aad aadkii weydiiseen aan uga jawaabo fiideogan iyo fiideoyada dambe xigo oo adinkana aad ka faa'iidaysataan. Hadda laamigaa ku socdaa. Fiideoga sidoo kale waxaa rabaa inaad ku fahantaan Madiina State iyo Mumtaas inta u dhexeyso iyo weliba laamiga meeshuu ku egyahay. Dadka qaar waxay u maleeyaan Mumtaas inay ka dhisan tahay meel oo Madiina State agteeda ah ama magaalada dhexdeeda ah. Mumtaas way ka baxsan tahay. Madiina State wuu u dhow yahay. Weliba dhulka hadda aan rabo inaan idiin soo bandhigo, haddii la dhaho state ahaan Mumtaas iyo Madiino, Madiino xaggeedu soo xigaa. Laamigana wuxuu ka xigaa dhinaca oo qorax kasoo bax. Laamiga marka lagu socdo, dhinacna qorax kasoo bax waa, dhinacna qorax u dhac waay. Hadda waxaan ag mareyno waa Madiina State. Laamiga markuu dhammaado, kolley laamiga le la dhihi karaa, leanna wadada waa la nadiifiyey, wax u dhiman madoobeyskale waaye. Laamiga hadda markuu go-o, xoogaa yar aan hore u socono, dhanka waxaa u leexan doonaa insha Allah oo qorax kasoo bax. Waa idin tusin doonaa meesha booska uu ku yaalo, laamiga intuu u jiro, balooga uu yahay, lacagta lagu rabo iyo cabirkiisa. Dhammaan xogtaas oo dhan isla fiideogana ku ogaaneysaan. Qof walba ee hore noola joogay aada u mahadsan yahay. Inta hadda nagu cusubna waxaa leenahay soo dhawaada. Haddii adiga aad awoodin inaad qaadato, u share garee qof awoodi kara ee qaadan karo dhulka. Waqtigan oo kaleeto waqtigu ugu munaasabsan yahay ayna maxaa la dhahaa, qof walba oo lacag yar haysto uu ka faa'iideysan karo waqtigan hadda lagu jiro. Waa hadduu dhaqdhaqaaq bilowdo dhulka hadda aa u socono, dhul soddon iyo dhowr kun gaaray, waa soddon iyo dhowr kun uu gaaray. Maantana lacagta uu gaaray kala bar baan rabaa, ama macnaha kala bar wax ka ag dhow inaan idinku tusiyo. Waa kana Mumtaas Madiina State, statekaana la dhahaa. Wax yar kadib laamiga intaan madow way go-eysaa, laakiin laamiga wuu sii soconayaa. Xoogaa yar kadibna insha Allah waa leexa doonaa. Waqtigan hadda lagu jiro oo hadda sanadkan iyo sanadka ka horeeyey, xiliyada ugu jaaniska badnaa waa dhulka. Annagana alxamdulilah xiliyada aan dadka aadka ugu faa'iideynay waa waqtiyadaas. Dadka dhulka gatay way ka faa'iidi doonaan, waa hadday dulqaad sameeyaan. Laakiin qofku inuu dhulna gato yiraahdana bil kadib ama sanad kadib dhulka maxaa ku kordhay, xoogaa waxay noqonaysaa arrin culus, sababtoo ah dhul sanad iyo 2 sano iyo soo boodo saas wax ma ugu noqdo. Dhulku sabir u baahan yahay, qofkana marka hore inuu ka istiqaareeyo intuusan go-aan ka qaadanin ka hor. Laamiga hadda wuu naga soo haray, jaagiyaa ku soconaa. Wax yar kadib waa leexanaynaa insha Allah. Hadda Madiina State waa soo dhaafay, Mumtaasna maanan gaarinin. Madiina State markaa wax yar soo dhaafay, laamiga kasoo leexday, wado kaloo jaaya soo qaaday. Wadadana xoogaa yar ku soconaa. Booska u socda laamiga wuxuu ka yahay baloogka saddexaad, baloog saddexaad oo laamiga Daarisalaam, baloogka saddexaad dhulka ah ee meelahan ku yaalo oo qiimaha hadda idiin sheegi doona ah. Wax waaye mar la arag ah, mar la aragtaas qofka Ilaahay calaf ooga dhigaa ka faa'iideysto. Waxaa igu badnaa dalabaadka ah dhul 20,000 ka hooseeya rabnaa, mustaqbalna ah. Dhulkan isla maanta haddaa u baahantaa waa dhisan kartaa. Waa dhulaa korontadii iyo biyihii labadaba ka heli kartid, laakiin dhul hadda eriyadiisa macnaha deris leh oo boosaska ku dhegdhegan ay dhisan yihiin ma aha. Muuqaal ahaan waa aragtaan, bologyadan aa ku socon oo dhan way bannaan yihiin, waana qaali, macnaha dhul qaaliya haddana aad aan u dhisnayn waaye. Waxaana inta badan lagu xisaabtamaa dhulka laamiga inta masaafada uu u jiro. Booska halkaanuu ku yaalaa, cabirkiisa 20 lagu dhufto 15 waaye. Haddii si fiican aa kaamirada u fiirisaan, waxaa arki kartaan laamiga fiilooyinka maro aa halkan ka arki kartaan. Halkan aa taaganuu ku yaalaa, jihadiisu waa koonfurjeed, waana jihooyinka la jecel yahay oo ah jihooyinka qabow markii ay noqoto, macnaha maalinta markay kala baranto kadib jihooyinka hooska noqdo uu u jeesanayaa. Laba boos ay ahaayeen, hal boos waa uu baxay. Booskan kaleeto lacagta lagu rabana $16,500 waaye, waana last 16,500. Marna wax lala haweysan jiray ma ahan. Baloogka saddexaad ee laamiga Daarisalaam ka faa'iideyso, yuusan ku dhaafin. Oo mahadsanti.